Barnaamijka hadda maanta aan u fadhino meesha, waxaan u malaynayaa noociisa wuu yar yahay. Noociisa wuu yar waxaan u leeyahay in ardaygii mawaadi diiniga, qur'aankii, farbarkii full time u qaato, iskuolna u qaato oo tuition aan ahayn, wuu yar yahay.
Haye, alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan isugu nimid xaflad aan u qabanayno iskuulka Mukaram Integrated Academy oo hoos taga Markasu Safiina, Markasu Safiinat Alqur'aan hoos taga ayaan maanta waxaan u qabanaynay xaflad qalinjibin ah, ardaydaasoo ka tirsan labada qeybood, qeybta markaska qur-aankana dhigata, qeybta iskuulkana dhigato. Ardaydaas waxay ka koobnaa ilaa afar galaas. Iskuulka waxaan aasaasnay sanadkan bilowgiisa, bishii labaad ayuu ahaa asaaskiisa iyo xafladdii furitaanka ayay ahayd. Saddexaad waxay bilaabeen daraasii ardayda bilaabeen. Haddoo aan ku jirno bisha 11aad, alxamdulilah, waxay dhammaysteen sanad dugsiyeedki. Afar galaas ayayna ka kooban yihiin, galaasyadoo kale ah baby one, BB two, grade one iyo grade two. Insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka cusub bilaaban doono, arday walba galaaskii uu joogo uu ka gudbaya, wuxuu u gudbayaa galaaskii ka horreeyey. Xafladda guud ahaan sa ayaan u dhignay, khaas ahaanna waxaan u qabanay ardayda ka gudbaysa BB two ee bilaabayso insha Allahu tacaala grade one bilaabayso ayaa loo qabtay. Ardaydaasoo ardaydan naga fadhiis gacanteena bidix fadhiisa goonida loo fadhiisiiyey, laakiin ayagoo dhan insha Allahu tacala way qalin jibinayaan, galaaskii way ka gudbayaan, galaasyo cusub ayna u gudbayaan biidni albaari marka la gaaro sanad dugsiyeedka cusub insha Allahu tacaala. Waalidiinta waa mahadsanyiin ka soo qayb galay, ardaydana sidoo kale. Ujeeddada markaan leenahay wax kale maaha, waxaa waye waa inaan waalidkii tusnaa muddada sanadka ahaa bal waxaan meesha ku haynay inay meesha meel laska yimaada ahayd, inay ahayd meel wax lagu bartay oo laga gudbaayo. Waxaan ogaanaysaan qofkii ka aaminsan iskuulka inuu tuition yahay, tuition maaha, waa iskuul caadi ah oo diiwaangelintiisii iyo processkiisi u socdaa. Warqadihii kale o dhan way soo dhammaystirmeen, waxaa keliya oo dhiman wasaaradda waxbarashada warqadeedii. Ayadan insha Allahu tacaala sida u dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa sanadka cusub bilowgiisa inaan heli doono. Ardayda markay dhigata iskuulka Mukaram waxay la mid noqon doonaan ardayda dhigata iskuulaadka kaloo caadiga dhigata. Siday u gudbaan ay u gudbaayaan, imtixaanaadka say u galaan ay u galayaan, daraasada say u qaataan kuwa kale ayagana u qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ardayda hadda class three noqonayso insha Allahu tacaala markay imtixaan galayaan inay galaan ayagoo haysto iskuulkeena kaarka ee dowladda ugu tala gashay, uu noqo arday diiwaan gashan, dowladda ka diiwaan gashan, imtixaankii dowladdana galay insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaa hadduu Ilah yihahdo qorshahan uu yahay. Marka warbixintan kooban ayaan rabay inaan idinka siiyo iskuulka iyo qaabka uu shaqeeya siduu yahay. Maalmaha uu shaqeeyana waa 3 maalin oo ah maalinta Arbacada ah, maalinta Khamiista iyo maalinta Jumcaha ah. Waxaan ugu talagalnay maadaama ardayda dugsiga dhigatay mar walbaba laga maarmaan ay tahay markay dhammeeyaan inay u gudbaan iskuul la geeyo, in waktigooda looga faa'iideeyo, 4 maalinna ay qur-aankooda wataan, 3 maalin ay wataan iskuulka ay wataan. Alxamdulilah, barnaamijkaane xaqiiqatan wax saameyn isku yeelata ma jiraan. Macnaa iskuulkii ma saameynin, qur-aankii ma saameynin. Inta badan waxaan naqaanaa ardayga qur-aanka dhigta iskuul marka la geeyo iskuulka si dhaqso ah wuxuu saameyn ku yeeshaa ardayga qur-aankiisa, cashirkii uu ka nusqaamiyaa, dareeriskii subax uu ka nusqaamiyaa, ilaa marka dambe ardayga dugsiga uu nacabo, heerkaasuu gaaraa. Hadda laakiin inta muddada sanadka meeshaan soo joognay saameynta maan arkin, maxaa yeele 4 maalin qur-aankoodii wataan, howlahoodii wataan, 3 maalin iskuulkii wataan, waa labadii maalin guryaha iska joogi lahaa, iska ciyaari lahaayeen ayaa loogu faa'iideeyey. Hadda waa kan, waa aragtaan, waxay kaga gudbeen labada maalin iyo maalinta oo keliya galaasay kaga gudbeen oo galaasyo cusub ay u gudbayaan. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan ku dhiirigelinaynaa ilmaha waktigooda inaan kaga wada faa'iideyno, anagoo dhan in ugu faa'iideyno. Hadday noqoto maalmaha fasaxa ay yihiin, maalin fasaxna way leeyihin ardayda iskuulka dhigataa. Ardayda kale say fasax u helaan, ayagana fasaxay u helaan. Maalinta Axadda waxaan sameynay si iskuulkiina aysan u nicin, dugsigiina aysan u nicin, gelinkii hore ilaa subax 4 saac waxay qaataan qur-aankay qaataan, cashirna kama baaqdo. Gelinkii dambena waxaan u fasaxnaa xaafadooda ardayda iskuulka dhigato, sifo ay waalidka ay ula qaataan, waqti ula qaataan. Gabdhaha ku jira, gabdhihii timaha loogu soo hagaajiyo, wiilashii dharka looga soo dhaqo, waalidka meela ay u kaxeeyaan, dhiirigelin loo sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaan siinay maalinta Axadda ah. Marka waxaan dhihi karnaa ardaydaasi waxaa looga faa'iideeyey xaqiiqatan waqtigooda waa looga faa'iideeyey, oo qur-aanna kama baaqdo, maadooyinkii iskuulka lagu qaadan lahaana 3 maalin ay ku qaataan, imtixaankii iskuulka ay ku gali lahaayeenna way galaan, say u gudbi lahaa ardayda kale ayagana way u gudbaan. Marka waalidiinta qaar waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin inay tahay meesha tuition. Tuition ma waa iskuul, iskuul caadi ah oo diiwaan geshan, oo diiwaan gelintiisa oo keliya ay ka maqan tahay hal warqad oo ah wasaaradda waxbarashada. Ayadana insha Allahu tacala borsasay ku jirtaa, wayna imaan doontaa. Jazakum Allahu khayran. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa waalid waalidiinta ka tirsan, aad taqaanaan, culummada magaalada ka mid ah, Macalin Baariyow, soo dhow ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay waa mahadsan, mudan mar walba inaan ku shukrino, maxaa yeelay nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin oo mar walba aan ku jirno ayuu noogu nicmeeyey. Ee ugu horeysa islaamnimada muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyona siiyey, ina waafajiyey caruurteeni inay noo helaan waxbarasho. Intaba waa nicmooyin dad badan aan haysanin. Dad ba hadda isbitaalada jiifa, sida haddaan usoo soconay aan halkaa usoo gaari karin, qaar lugahooda aan ku socon karin, gacmahooda aan ku edeegan karin, qaar ogaalku ka maqan yahay, kooma ku jira, way badan yihin. Alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan ku shukrinaynaa, aan u mahadnaqaynaa Markasu Safiinat Alqur'aan balaas lagu daray Markas Almukaram ee qeybta iskuulka ah, tiimkiisa, maamulka, macalimiinta dhammaan iyo waalidkaba way mahadsan yihiin maanta nagu martiqaaday xafladdan sida wanaagsan loo soo agaabsimay, loo soo diyaariyey, way mahadsan yihiin. Intaa kadib markaska waxa uu barnaamijka uu diyaariyey waa waajibkeeni haddii waalid aan nahay. Anigu marna waalidiintaan ku hadlayaa, afka waalidiinta, marna waxaan ku hadlayaa si guud ahaan markaska ishraafka guud waan la socdaa howlaha uu qabto, haddii farbarka uu yahay, tacliinta qur'aanka iyo qeybaha kaleba waan la socdaa, imtixaanaadkana waan ka qaadi jiray. Wax badan baan kala socdaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaas ardayga isagoona wakti badan aana joogin markaska ayuu dhowr program isku qaban doonaa. Waan ogahay ardayda si guud ahaan haddii aasaaskii diiniga laga soo dhiso farbarki ah, labo markii farbarkay qaataan qur'aankii tajwiidkiisa iyo tasxiixiisa la siiyo, inta farbarka ay ku jiraan qur-aankan ay ku jiraan iskuulkoodina ay wataan, wax 12 sano qaadan lahaa bay 6 sano ku qaadan doonaan, wax 6 sano qaadan lahaa bay 2 sano ku qaadan doonaan. Waxaa meesha aan ka marnayn, sheekh hadduu iloobay ana aan la socda, barnaamijka qeybta madrasada islaamiga, culuum shareeca, ayaduna meesha kama marna. Waa in tawxiidkii, fiqigii, siiradii la baraa. Markii iskuulka class 4 uu joogo, qeybta madrasana class 6 waa inuu joogaa, ilaa madrasada ka fudude. Mar haddii ardayga asaaska laga soo dhiso, qur-aankiina uu qaato, 5 jus ama 6 jus markuu gaaro wax walba ay u fududiyin. Madrasadiina tawxiidkii toos u qaadan karaa, siiradii wuu qaadan karaa, fiqigi wuu qaadan karaa.
Mawaadda asaasiga ah ee qeybta madarasada sida iskuulka loo sameeyo oo kale waa loo khulaasaynaya. Inta badan maba isla socon karaanoo iskuulka manhajkiisa waxaa ka fudud qeybta madarasada. Waxaynu ugu fududahay aasaaska laga soo dhisay iyo waxa uu ku jiro carabi ah, qur-aankii wixii la mid ah. Markuu ka hormaraya, haddii class 3 uu ka dhameeyo iskuulka, kan kale class 5 waa inuu ahaadaa, ama ugu yaraan class 4 waa inuu ahaadaa. Markii class 4 ay gelayaan, class 6 waa inuu joogaa. Shahaadadii dugsiga hoose waa in la siiyaa oo 6da sana lagu qaadan lahaa. Isagoo intaa isku qaadanaya, madrasadiina qaadanaya, iskuulkiina qaadanaya, qur'aankiina meeshuu ku jiro, maxaan dhihi karna marka haddii saddex program oo mid walba sanad qaadan lahaa hal sana lagu fuliyo, waa fursadda ardaygu ka faa'iidaystay waay. Waana hal raadiya inta badan. Waad aragteen carruurta markii 3 san, 4 san ay qaataan dugsiga ay qaataan, maal farbarkiisii bana class 1 la geeyaa iskuullada markii la geeyo qaarkood, kuwa tuition loo soo dhigan class 2 la geeyaa. Saddexdaas sana meesha uu joogay waxaa laga yaabaa in cimrigiisa haddana mar kale 3 sano kale laga qaato. Marka waa fursa oo qaali ah oo aan leenahay kawaalid ahaan aan ugu faa'iidaysanayno, carruurteena aan ugu faa'iideynayno. Waxaan leenahay halka qodob keliya aan leeyahay qeybta iskuulka, sheekha iyo tiimkiisa waxaan u malaynayaa dib bay u fiirin doonaan iskuulkii haddii la registration uu qaato. Waxaan u malaynaya waqti inuu ka badan doono, ama saacadaha saddexda maalmaha loo badiyo ama maalmaha lagu daro. Maxaa yeelay iskuulka wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Ayagaa la raba marqaabkii iskuulkiina waqtigiisa u qaadan lahaa, qeybta diinana nuqsaan ayna ugu imaanin. Marka barnaamijka haddii sidaasi ku dhaqan galo, warqadiina la helo, ardaydu numberkoodii dowladda ay qaataan, koorkooda dowladda ay qaataan, sidaasi ay imtixaanaadka ay ku galaan, macalimiintiina jaanis ay u helaan oo si fiican usoo dhisaan, qur-aankoodana ay wataan, waxaan u malaynayaa fursad ka qaalisanna ma soo marayso haddii waalid aan nahay. Waana Ilahay loogu mahadiyo waaye. Waxaan leenahay barnaamijkaasi labada shay inta badan oga waa laba culus. Waxaa laga yaabaa haddii aan laga fiirsanin, laisku balansi garaynin, muqaarano aan la samaynin, mid baa awood badin doona, weliba laga yaabo iskuulka inuu noqdo. Marka maxaa yeele iskuulka jadaabadiis, magnetkiisu wataa, nashaadaadkiisa, macalimiin training soo qaatay, caruurta kasbada ayaa jooga. Qaybta kale waxaan rajaynaynaa macalimiin noocaas oo kale in la helo, caruurta aan laga jiidanin, la isla qabsado caruurtii, qaybta iskuulkii, qaybtii madarasada. Marka annagana waan idinla jirnaa insha Allahu tacaala, wixii ama talo iyo tusaale iyo ra'yiba haddii Ilaah idmo, caruurtana wixii waajibaad aad nooga baahataan diyaar baan nahay biidn Illahi tacaala. Ka ishraaf ahaan, anigu ka baaryo ahaan, wixii xaggayga la iga baahdo dhinacii farbarka, sidaan imtixaanaadkii ka warreyntiis aan ugu horreeyey, qaybtii madarasada hadda imaan doonto oo diiniga ah, shahaadadeedii iyo duruusteediina insha Allah diyaar baan ahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan leenahay wax kale ma lihin, waxaan leenahay un keliya garabkiin Allaha galo. Waa hawl culus oo dhowr program aan laisu keeni karin laisu keenay. Garabkiin Allaha galo, Ilahay idin fududeeyo, annagana waa idinla jirna baan leenahay. Wax kasto haddii dhagaalo ay noqoto, maxaa yeelay waxaa weeyaan hal dhagaalo intaas program lagu qabanaya. Meesha isku dhinac loo bixin lahaa, madrasana la bixin lahaa, taxfiidna la bixin lahaa, dhagaalihii meel baa laisugu keenay oo aan rajayn inuu dhadhexaad yahay. Marka dhinac walba culeysyada aad dareentaan waa idinla jirnaa insha Allahu tacaala. Lacagtun aad ha u badinina un, awal ay badnayd. Haddii wax la kordhini ma laha, lianna programyada la qabtay baan ognahay oo hadda la hayo. Haddii marka culeysyo kale uu yimaado, insha Allahu taala saa u farsamayn kartaan iyo wixii aad ka fursan weydaan haddii Ilaha idmo waa idinla jirnaa. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad baad mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran ustaad, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Juhdiga iyo dadaalka waxaan rajaynaynaa meeshan ka sii wadno hadduu Alla idmo, oo aan intaan in ka badan sii bixino. Macalinka wuxuu ka hadlay xagga dhaqaalaha. Waxaan u maleeyaa intaa in ka badan waa lagu bixiyaa meelaha waxbarashada ah. Aniga waxaa noo sii dheer toddobada maalin nasiina ma helno. Anaga ardayda isku mid aan nahay, toddobada maalin waa soo wada ka lahnaa, galabka meesha ka wada baxnaa.
Laakiin waxaan ugu dulqaadanaynaa oo aan daalkaas o dhan ku iloobaynaa xaqiiqatan marka aragtay arday adiga qur-aanka usoo bilowday, iskuulka usoo bilowday, waxbarashada meel fiican ka maraayo. Marka labada maalin intaa meele istaag iyo wakti la-aan iyo howlaan aan ku bixi lahayn, waxaan go-aan ku gaarnay in ayaga aan la qaadano loona faa'iideeyo. Xaqiiqatan miraha iyo dadaalka iyo juhdiga la bixiyeyne saasaantiisay iyo way muuqataa, aaday u muuqataa 80%. Insha Allahu tacaala inta dhimanna way dhammaystirmi doontaa. Sidoo kale iskuulka afarta galaas, afar galaas afar macalina joogto, ma ahan laba macalin oo isku bedelaysa, ma ahan afar macalinaa joogto, saddex macalin oo gabdho ah iyo hal macalin oo nin ah. Weliba waxaa ku jirto gabdhaha macalimad muslimadda islaama ku jirto oo u dhigayso maadooyinka islaamiga sida IRE oo kale u dhigayso, tarbiyantooda ka qayb qaadanayso ayaa joogto. Marka insha Allahu tacaala juhdiga iyo dadaalka insha Allah waxaan rajaynaa meeshan ka sii wadno. Waalidkan in nala shaqeeyaan ayadan waa laga maarmaan, inay nala shaqeeyaan waa laga maarmaan, oo ay kow ka tahay diyaarinta subaxii ardayda in dhaqso la diyaariyo, galabkii marka la keeno kale in la kontaroolo oo waxay soo barteen la ogaado. Haddii laakiin arrinta macallin keliya loo daayo, waxaa ogaanaysaan ardaygaasi weligii nusqaan ka bixi mayso. Macallin keliya aan lagu halaynin. Waalid adaa ilmaha dhalay, adigaa qarash ka bixiyo, waktigaa soo bixisaa, xanuun badan uu qabaa, subax sharobe lasoo siiyaa, lasoo diraa, waa ognahay. Marka intii ugu muhiimsaneed ha ka tagin oo ah dabagalkii iyo ka warqabkii iyo inaad waxbarashada la socotid. Waxaa kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto in lala shaqeeyo qolooyinka ama ka mid a howlwadanada ka mid a oo basaska noo wado. Shaqada ugu adag ee ugu muhiimsan ragga haayo waa ragga basaska wado waayo. Maxaa yeele ayagaa subaxi soo qaado ardaydii, macallimiintii u keenaan, maamulkii u keenaan, galabkiina ayagaa celiyo, waalidkii ku sallimaan. Marka waxaa la rabaa in waktiga loo ilaaliyo. Waxay in badan ka soo cawdaan oo ay ka soo cabtaan waalidka ilmaha daahinayo. Wayna dhacdaa baabuurkii mararka qaar anigaa wado, mararka qaar anigaa wado. Waxaa dhacday maalin dhowr jeerna waa sheegay, waalid waalidiinta ka tirsanaan wacay, waxaan ku dhahay soo deg, 5 daqiiqa kadib waa kula joogaa, waa qiyaasa meeshan u socdo. Shantii daqiiqa meeshaan ku tagay, waa wacay, waxay dhahdeen macalin waxay ku jiraan liftigay ku jiraan, wiishkay soo raaceen, taleefonka ma aysan jirin meel dhigta, anna ma jarin. Gadaal waxay ka leedahay war macalinka waa taagan, isboobsiya dhar gishta, baabuurku wuu taagan yahay, dhar gishta. Markii hore anin waxay u dhahday wiishkay saareen, diyaar waayo. Marka waxyaaba ka badanna soo mara u dul qaadanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay rag dhalinyaraa waaye, laga yaabo in dulqaadku ka dhammaado. Magaalada aragta jaamkeeda iyo meel walba taraafik ay taagan tahay, meel walba mooto ay kugu ciriirinayso, haddana shaqada waa la sii wadaa. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa dhankaasi subixi ah, galabkii lasma qabsado, galabkii anaga ilmaha geyna gurigooday galaan, laakiin wax ugu daran waa subixi, waqtigan aan u ilaalino insha Allahu tacaala. Marka arrimahaas iyo wixii kaloo cabashaa iyo tala insha Allahu tacala waa ogolnay naloo keeno, waana qaadanayna hadduu laa yihahdo. Waxaan rajaynaynaa meesha iyo meel kasii fiican inaan ardaydana gaarsiino. Jazakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinayaa oo aan kelimadda siinayaa waalid waalidiinta ka tirsan oo ardayda meesha dhigataa waalid waa. Jazakum Allah khayran. Sheekhana soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan maantay heerka sare loo soo sameeyey, anoo ka mid ah waalidiinta ay ilmaha meesha u dhigtaan. Ani ilmahan dhalay, ilmahay sii dhalaan aan dhigto, awowaan ahay. Marka magaaladan ma deganiyo, safaraan ku imid. Marka aad baa u nasiib badan tihiin dadkiina hadda iskuulkan helay. Waxaa jiro meelo badan oon lagu haysan nimcadan. In tucduu nicmatallahi laa tuxsaa, wato Ilaahay leeyahay. Nicmada ay haystiin haddii la tiriyo ma tirsamayso. Marka maanta nimcaan haysanaa, nimcaduna waa in laga faa'iidaysto markii la helo. Roob markuu daa la doogtaa, Soomaalidu tirahdaa. Haddaan cirkuba roob lahayn meelaa biyo ka helaysa ma leh. Marka aadaan ugu mahadinaya macallimiinta halkan joogto oo maarata soo xilqaamtay. Mas-uulaad qaadeen macallimiinay, Ilaahay hortiisana aad ka qaadeen, waalidka hortiisana aad ka qaadeen. Waxa laydinka rabo oo ardada laydinku keenay in ardadii wixii maarata Ilaahay idin bara aad bartaan ood ku dadaashaan. Waalidkuna hadduusan ilmaha la socon dhibaato badanaa ka timaado.
Weli idinka ardadiina waa baabuur lagu soo qaadaa. Meelaha qaarkood ani aan ka imid waxaa la arkay ilmo dugsi loo diro, dugsigana aan tegin, oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jiro, dugsina aan tegin oo gurigana ka soo tegay, buugta soo qaatay, lacag baabuur raaca lasoo siiyey, aan iskuulkana imaanin, oo muddo kadib la yidhi maaragtay markuu odagii waalidkii soo noqday meesha tageen la yidhi ilmihiina hal bilba ma hayna, xagay ka baxeen? Marka in laga warqabo waalidka iyo macallinka inay wada socdaan, ardada waxbarashadooda ayaa ku hormarto. Sababtuu waalidka markii cunuga maaragtay meesha uu ka liito loo sheego, waalidkuna wuu dadaalayaa, ardaygiina waa ogyahay maaragtay meeshii macallinka in loo yimid, waxbarashadiisa laga warramay, muxuu ahaa oo heer ku taagayaan la sheegay. Ciddii maaragtay iskuma fiicnaanayaan hadduuna maaragtay ardaygu fiicnayn. Hooyadaas subax inta kalaahdo saas maaragtay macallinka hadduu sheegaya u diyaargareyso, ilmihii lama kicin karo habeenkii, maaragtay waxyaalo badanaa lagu soo jeedaa in laga ilaaliyo, waqti fiican la seexiyo, waqti fiican lasoo kiciyo ilmaha ayagoo maaragtay diyaara ma marka u yimaado. Waad ogtihiin intaanu carruur haddii magaalada laga raashaal meel mooda degano, cunugii soo daaho oo baabuurkii maarata ka soo daaho, ardadii hadhow waxbarashada saacaddaa ka go'ayso. Marka waalid walba saasaa ku dadaalo. Ee maaragtay maantana jaansigaan haysana Ilaahay maaragtay hanuusiya ku saa'idiyo, macallimiintana Allah noo dhowro, idinkuna macallimiin ammaankaasaa qaadeen, idinkana inaad gudatiin laydinka rabaa. Waalidkuna waxay lacagta u bixinayaan ardada usoo kala hinayaan inay wax u bartaan waaye. Waalid walba waa jecel ilmihiisa in la yidhaha kaalinta koowaad u galay, aad ugu fiican yahay waxbarashada, aad ugu farxaysaa aabihii hooyo, aad ugu farxayaan. Laakiin haddii la ardaygaada u xun yahay, waxbarashada ugu liitaa, waa qalbi jab iyo moral jab. Marka labada dhinac mase u dhicin, labada dhinac aan dadaalno, ee maaragtay saasna aan yeelno insha Allahu tacaala, hana la iska warqabo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Waktigoo iska ciriiri ah khudbada nahis awgeed waa soo gabagabayna insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa oo warbixin kooban naga siinayo macallin macallimiinta ka tirsan, Teacher Banja oo raggii meesha nala bilaaba ka mid ah, howlwadeenadan ka mid ah, maasha Allah. Markaasaan hadda kelimad isku wareejinayna insha Allahu tacaala si warbixin kooban uu naga siiyo.
Good morning. First and foremost, let me take this golden opportunity to thank our Almighty Father for granting us this golden opportunity to meet here today. I think this is the second time we are meeting with most of the parents in a ceremony like this. First, we were in inauguration when we were starting school in March, and this now the second time. I thank all the parents for trusting us with their kids, that they have given us their kids to handle since March up to now. And as we were starting, we stated very well that our main aim is to bring up students who are very strong in academics. We wanted to build very strong foundation, and that's why we brought very experienced teachers to help us go through this work. I have my colleagues, the other four, the three teachers. We have Madam Carol, who is handling grade 1. We have Madam Joveria handling PP1. We have Madam Judith handling PP2, and I'm handling grade 2. Our main aim is to bring up students who can cope anywhere, provided it is concerning academics. Whether they are in Kenya, whether they go to other countries, we want to bring up very strong learners who can cope up anywhere. And that's why we are trying our level best. We started in March, but up to this time, we covered all the syllabus, just like those who started in January. We have covered all the syllabus for all the classes, and therefore, our students are ready to go to the next level. Likewise, there is a big problem here and there, which we are rectifying, and so far we have rectified a number of them. Handwriting. Handwriting, when we started, Was a bit problem, but I think when you can check the handwriting right now, they are making some changes. The only challenge we are facing is that we keep on getting new students, and therefore we have to start again in terms of handwriting. So those who came later, they might not be at the same par in handwriting with those who started in March. When you check those who started in March, we have tried our level best and we are still trying. The coverage of syllabus is complete, but in addition, we are also trying to help in handwriting so that our student can have some better handwriting which is accepted everywhere. We had a problem where some student can write something which you cannot read. But I think this one comes because the other side, they are also learning in a certain handwriting which even me as a teacher, I cannot write unless I go to class. You know, learning has no end. Even me, there are things I'm learning from them. Now that I'm working with you, this is my fourth year working with you. In fact, when I was still on the other side, I never knew you are this kind of people. I've realized you are very social people and ready to help anywhere where there's problem. We love working with you and we will keep it up. And anytime, in case of any problem, we just reach you through our director so that we can chip in here and there. There's a problem of this handwriting. Some of these requirements, when we demand them, we don't get them in time. And that one means that particular student who don't bring the requirements in time will lag behind a bit. So anytime when you hear the director is telling you maybe to buy a particular thing, please do it in time so that we can move together. Discipline-wise, our student, I think so far, even if you check, their discipline is a bit at par. When we started, we used to collide here and there, but I like one thing of them. They are ready to learn. They are ready to learn. You see, we are parents, and we have been in this department for, me, I've been here for over 20 years, teaching for over 20 years. So when I see something which is not good in a student, I will always take initiative to change it. If I can't change it myself, now that we are coming from different cultures, our teachers are also here. We introduce, we sometimes consult. We consult how to do it so that we move together. When we sat, we have sat now exams twice, and the performance we are impressed with. The performance of our student is good, and a number of them are improving. I think so far, almost 100% of them have reflected some change in whatever they were doing. By the time we were doing the last exam, I think we received some student just 1 month ago. So you might see they are not getting the same marks as others, but for that short time they have learned, we have realized they are getting some change in their performances. So given time, I think all of us are going to change. They are very bright students, the way we have seen them, and they are ready to learn very fast. Sometimes we try to tone them down. There's something which they have, which we are trying to control. They are always in a hurry, always in a hurry. An exam which is supposed to be done for 2 hours or 1 hour, a student want to do within 10 minutes. And the next thing you will hear, "I have completed." So we are trying to calm them down. If it is exams, please, exam is supposed to take, if it is said 1 hour, you are supposed to take that 1 hour. There's a reason why it was stated 1 hour. So out of this student, we want lawyers, we want accountants, We want professional teachers, we want architects, we want engineers, and we want all the professions in Kenya. And not just profession, but professions, people who have qualified to be in those various professions. Otherwise, today was their day. And I'm not going to take much of their time. I think we will go straight away, maybe to read results of how they have performed. So I don't know if it will be in order, Mr. Director, so that tuende kwa results za watoto. Otherwise, we are very impressed with you, the way we are doing things. We have never faced problem with our parents. The way they handle us in case of any problem, they reach us direct or they reach us through the directors. We are very impressed in the way you are doing your things. Very, very impressed. And that's why I've told you when I began, this is my fourth year handling you, and I'm impressed. I never knew you were like this when I was on the other side. But since I joined you, I'm very impressed, and I request keep it up. Asanteni sana.
Macalin dabcan waa fahmaysaan luqaddu ku hadlayo, wuu noo soo koobay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u guda galno ardayda galaasyada dhigtaa afarta galaas. Waxaan abaalmarin doonaa ardayda ugu horeeyo ee nabarada ugu horeeya gal, saddexda nabar ugu horeysa gashay ayaan insha Allahu tacala abaalmarin yaro hadiyad aan siinayn hadduu la yidhaahdo. Magacyada marka insha Allahu tacaala waxaa noo akhrin doona Ustaad Banja, Teacher Banja. Ardayga markuu magaciisa maqlo insha Allahu tacaala ha soo istaago, hadiyadiisana ha qaato. Jazakum Allah khayran, macallim. Yes, answer.
Thanks, Mr. Director. So, I'm taking this opportunity to read the top student. But just as I've said, wote wameperform vizuri. All of them have performed well. But even if they have performed well, there are those people who have topped those classes. So I'm going to read the top student from the four grades that we are having. The first one I'm going to read is PP1. PP1 topping the group is Ayub Ahmed. Ayub Ahmed got a total of 500 marks out of 500. Number two was Abdurrahman Abdisalam, who just missed one mark out of 500 marks. He got a total of 499. At position three, three are tied by three students. Abdibasir Abdisalam, Abdullahi Yusuf, and Rian Ahmed. All the three have got a total of 498 marks, missing only 2 marks out of 500. PP2 at position, yes?
Abdullahi. Abdullahi Ahmed.
Position 1 is Ayub Ahmed. Position 2 is Abdurrahman. Then position 3 is tied by three students. Three of them got same marks. That is Abdibasir, Abdullahi Yusuf, and Rian Ahmed. Abdullahi Yusuf is not with us right now, he's absent. So we have a small token for the top performers. They are going to be given a small token as the school has organized. So can we clap for them?
Let's clap for them as they receive the reward. Let's clap for him. Yes. Let's clap even for Yusuf in his absentia. Yes, we go to PP2. PP2 is Amira Ahmed, 599 out of 600. Zakia Omar, 598. At position 3, 3 again is tied by three students. Abdullahi Ahmed, Aisha Abdulrazak, and Salahuddin Adams. All of them got 597 marks. Let's start with those who are in position 3. Salahuddin Adams, Aisha Abdulrazak, and Abdullahi Ahmed. 597.
بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. آل الشريعة في رباكم أرتوي فضلا وتحيا بالعطاء سنيني، في دربنا العلمي ألف حكاية، قصص لجد ذكرها يحدوني. حضن الإمام حوى دروبي غضة حتى تولى بعدها تكويني. أي الكتاب سقت جذوري أولا، تفسيرها قد تبعته عيوني. بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. روض لفقه مربع والأنس في درس حديث المصطفى يعلوني، وعقيدة قلب الثبات بفتنة، والنحو يا لغة الهوى تحكيني. أما الأصول فجنة لنواظر، يا روضة لحنانها تؤويني. موج الصعاب تخطفتني وانثنت، فالله كل مصاعبي يكفيني. بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. هو واهبي عزما طموحا دائما، وإذا انكسرت فخالقي يحييني. ومعلمي فنعمة المولى هم كفؤاد أم بني. بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. هو واهبي عزما طموحا دائما، وإذا انكسرت فخالقي يحييني. ومعلمي فنعمة المولى هم كفؤاد أم بالعطاء حنون. في همة هم قد أناروا.
دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.